Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba oo aad adduunka ka joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkeenii arrimaha waxbarashada. Barnaamijka arrimaha waxbarashada wuxuu idinkaga yimaadaa TV-ga caalamiga ah ee Somali Cable, xafiiskiisa magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Waxaa idinla socodsiiya anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulle, Cabdiraxmaan Xidig. Barnaamijka arrimaha waxbarashada waxaan had iyo jeer uga hadalnaa mowduuc aanu isleenahay markaasi bulshadu waxay u baahan tahay in ay wax ka ogaato, waxay u baahan tahay bulshadu aqoontiisa iyo cilmigiisa in ay wax badan ka bartaan kana ogaadaan. Waxaan kusoo bandhigi doonaa barnaamijkeena arrimaha waxbarashada mowduuc aada iyo aada loogu baahan yahay, bulshadeenuna ay u baahan tahay, siba markii aan qurbaha usoo haajirnay ama usoo guurnay baahidiisu ay aada usoo baxday. Mowduucan wuxuu saameeyaa dadka caruurta yarar ayuu saameyn ku leeyahay, oo caruurta yarar ayuu wuxuu ka hor istaagaa in ay si fiican wax u bartaan. Sidoo kale mowduucan waxa uu saameeya dad badan oo annaga naga mid ah, dumarkeenna, raggeenna iyo odayaasheena, dadkeenii waaweynaa dhammaan ayuu mowduuca kan saameeyey. Mowduucan rabo maanta in aan ka hadlo waxaa weeye sida qofku uu ku cuni lahaa ama uu iskaga ilaalin lahaa cuntada aanan fiicneyn, cuntadaasoo markaasi saameyn ku yeelanaysa jirkiisii, qofkiiba markaasi noqonaya in uu miisaan culus culeys ah uu yeesho, miisaan markaasi waxaa weeye xadkabax ah uu yeesho, miisaan markaas waxaa weeye caafimaadkiisa aanu u fiicneyn in uu yeesho. Waxa uu arrimahaasoo dhan qofka uga hortagi karaa in markaasi cunto caafimaad leh uu cuno, inuu islaaliyo, in wadamadan aan ku noolnahay ee aan usoo haajirnay waxaa laga cunaa cuntooyin lasoo mashiino lagu soo sameeyey, qaarkoodna hormone growthka waxa la yiraahdo cirbado lagu soo duray ayaanu cunaa. Marka sidoo qofka arrimahaasoo kale iskaga ilaalin karaa si caqligiisii, maskaxdiisii, jirkiisii dhammaan ay u noqdaan kulli ay u noqdaan kuwa caafimaad qaba? Waxaan jeclaa in aan idinla wadaago cilmibaaris uu soo saaray cusbitaalkan weyn ee la yiraahdo Mayo Clinic. Cilmibaaristaas waxay ka hadlaysay waxa keena cognitive aging, caqliga caabuqa caqliga, caqliga oo duqooba, iyo markaasi sida looga hortagi karo. Waxaan ognahay bani aadamka jirkiisa inuu duqoobo, sidoo kalena caqliga bani aadamka haddii markaasi maskaxdii si fiican aan loo isticmaalin, maskaxdii aan lagu quudin cunto caafimaad qabta, maskaxdii muruqyadeedii aan la isticmaalin, sidoo kale waxaa yimaada caabuqa caqliga ama duqowga caqliga ayaa yimaada. Marka waxay soo bandhigeen qodobo dhowr ah, shan qodob ah. Qodobka koowaad keliya aan kasoo qaadanayno, maadaama annaga qodobkaas uu naquseeyo oo markaasi looga hortagi karo cognitive aging. Waxay ku tilmaameen qodobkaas in uu yahay in qofka bani aadamka ah uu markaasi cuno cunto caafimaad qabta, healthy diet inuu cuno, sidoo kalena uu qofka markaasi waxa weye uu ku jiro miisaankii loogu talagalay, healthy weight uu leeyahay. Waxaan ogsoonnahay ama jira wax la yiraahdo BMI, body mass index, oo qof walba dherarkiisa iyo miisaankiisa inuu isla ekaado ayaa loo baahan yahay. Qofkii aanan aqoonin body mass indexka waxa uu ka heli karaa, uu Google garayn karaa, wuxuu dhihi karaa BMI ayuu ku qori karaa ama body mass indexka ayuu ku qori karaa. Kadibna waxaa usoo baxaya intii markaas loogu talagalay qofkaas dherarkiisa iyo miisaankiisa inuu isla ekaado. Barnaamijka maanta aan ka hadlayno waxaa weeye mowduuca ah qofka siduu iskaga ilaalin karo cuntooyinkaas aan isaga faa'iidada ugu jirin. Cuntooyinkaas waxay u qaybsamaan saddex qaybood. Qaybta koowaad, waxaa loo baahan yahay qofka inuu ogaado cunto ama uu ka fogaado cuntooyinkan la yiraahdo junk foodska. Junk foods markaan dhahayo waxaan ula jeedaa waa cuntooyinkan yaryar ee badanaa caruurteena ee ay cunaan, wax nafaqa ah lagama helo ama nafaqadu aada ayay ugu yar tahay. Sidoo kale.
Waxay ku jiraan baco yaryar ama packaging ayaa lagu soo sameeyaa, boksyo yaryar ayaa lagu soo hagaajiyaa, qaabkaas ayaa loo iibiyaa, meel walba ayaa laga helaa. Caruurtu aad bay u jecel yihiin, sababta waxaa weeye qaab fiican oo si loogu talagalay in la iibiyo oo macaan ayaa loo soo sameeyey cuntooyinkaas. Sidoo kale waxaa jira cuntooyin processing foods la yiraahdo ama processed foods la yiraahdo. Cuntooyinkaas waa cuntooyinka badanaa guryaheena laga sameeyo, in badan oo kalena suuqyada ayay yaalaan. Iyakuna waxaa loo baahan yahay in markaasi aan iska ilaalino. Waxaa ka mid ah in cuntadii waxyaalo fara badan la isku dardaro, waxyaalahaasoo wax nafaqa aan u lahayn jirkaaga, saliiddu ay ka buuxdo, sonkortu ay ka buuxdo, waxyaalo badan ay ma taqaannaa saas la iskugu daray. Qofka markaasi wax nafaqa leh uma ziyaadanayso jirkiisii, wayna hadhowtiina xanuuno badan ayaa kusoo baxay. Waxaa laga yaabaa sonkor in ay kusoo baxdo qofkaasi, waxaa laga yaabaa dhiigkar qofkaas inuu ku yimaado, waxaa laga yaabaa cholesterol qofkaas inuu ku yimaado, waxaa laga yaabaa qofkaasi xanuuno kale in ay ku yimaadaan. Marka cuntooyinka processed foodska la yiraahdo waxaa loo baahan yahay in laiska ilaaliyo iyakuna. Haddii la iska ilaaliyo markaasi uu qofka cuntooyinka kale ee caafimaad qabta uu cuno, wax badan ayaa jirkiisa, maskaxdiisa, caqligiisa uu kor u kacaya ama caafimaad ayaa usii ziyaadaya insha Allahu tacala. Cuntada saddexaad aan raba, qeyb saddexaad aan raba in aan ka hadlo, loona baahan yahay qofka inuu iska ilaaliyo, maadaama anaga wadankan usoo guurnay, laga yaabo waxyaalahan aan sheegayno in ay nagu cusub yihiin, xanuuno fara badan oo nagu dhacana in ay noo keenaan cuntooyinka markaasi aan cunayno. Qeyb saddexaad waxaa weeye fast foodka waxa la yiraahdo. Waa cuntooyinkan maqaaxiyaasha lagu iibiyo, iyakuna waxaa waaye ama saliidda badan leh ama sonkorta faraha badan leh ama cusbada faraha badan leh, oo markaasi loogu talagalay dadku in ay iyako oo markaasi ordaya ay sii qabsadaan. Cuntooyinka maqaaxiyaasha McDonaldska oo kale lagu iibiyo, cuntooyinka waxyaalo fara badan baa soo geli kara meeshaas. Marka waa sii sharxi doonaa mowduucaasi. Mowduucan ka hadlayno waa mowduucan jeclahay in aan idiin soo bandhigo, in badan aan jeclahay in aan idiin soo bandhigo oo cajilada badan aan ka duubno ayaanu jecelnahay mowduucan in uu noqdo. Maxaa igu kalifay in aan ka hadlo mowduuca kan? Dad badan baa laga yaabaa in isweydiiyeen, dad badanna waa igu dhiiriyeen, ay igu dhiirigeliyeen in markaasi aan ka hadlo mowduuca kan. Aniga ayaa soo maray, waxaan soo arkay dhibaatada ee leedahay qofku marka uu cayilo, qofka marku uu miisaankiisa cuslaado, qofka marka uu ka baxo xadkii loogu talagalay miisaankiisa inuu ahaado. Alxamdulilah, 4tii bilood ee lasoo dhaafay ama shan ilaa 4 bilood ilaa 5tii bilood ee lasoo dhaafay, waxaan iska jaray aniga aada ii jeedaan 60 pound in ku dhow. Adugu waxaa waa 30 kilogram. Haddii kilogram aan u bedelno, dadka aan poundiga aqoonin ayay noqonaysaa. Waxaan iskaga jaray wax kale ma ahayn, gym maanan aadin. Waxaan bedelay oo keliya cuntadii aan cuni jiray iyo qaabkii aan cuntada u cuni jiray. Cuntooyinkii aan cuni jiray ayaan bedelay iyo qaabkii aan cuntooyinka u cuni jiray. Hadeertaanna dad badan ayaa caawiya. Dadka aan caawiyana had iyo jeer way ku guuleystaan marka ay raacaan waxaan u sheego, sida aan u sheego, sida aan waxaan sameeyeyna aan u sheego, markaasina ay tix raacaan, way ku guuleystaan, alxamdulilah, inta dad, inta qof aan u sheegay. Marka taas ayaa igu kaliftay in aan dadka na daawanaya, naga daawanaya TV-ga, dadka walaalaheen ah, in aan usoo gudbiyo. Waxa laga yaabaa dad badan oo u baahan mowduuca kan in ay jiraan. Sidoo kale waxaan ahay macalin iskuul. Ayaan dhexdaasa ayaa waxaa dhacday gabar ka mid ah ardaydeeda ayaa galaaska casharka siday u sameyneysay ayaa hal mar ay xanuunsatay. Waa weydiiyey, waxaan ku iri, "Maxaa dhacay? See lagu haya?" Way ii sheegtay. Waa sii wareystay, waxaan ku iri, "Maxaa kusoo quraacatay saaka?" Waxay ii sheegtay waxay kusoo quraacatay quraac xaqiiqdii aanan qofku uusan ku quraacan karin ayay ii sheegtay, oo saliid iyo sonkor miiran ah.
Tiina ayaana kusoo baxday oo markii waxa waxbarashadii la sii wadi weysay. Waan kaxeeyey, xafiiska ayaan geeyey, halkaas ayay joogtay. Maalin kale sidaasoo kale wiil isaga sidaasoo kale habeenkii kusoo casheeyey cunto aan loogu talagelin, markaasi cunto aan caafimaad badan aan lahayn oo nafaqo badan aan lahayn oo saliid iyo sonkor iyo cusbo ay ka buuxdo ayaa galaaskii markaasi ku dhacay. Waan kaxeeyey, xafiiskan geeyey. Labadoodaba waxay lahaayeen waxaa ka dhexeeyey in ay markaasi cuneen oo sababta ay keentay ee lahayd cuntada ay soo cuneen. Marka waad og tahay caruurteena Soomaalida badanaa waxaa looga dacwoodaa, haddaad aragteen iskuullada iyo in ay yihiin very energized, energy in uu ka buuxo, in ay orod badan yihiin. Masaajidda haddaad imaataan waxaad arkaysaan caruurtiiyo gees ilaa ka gees masjidkii iskaga baxaya. Waxa ugu weyn oo meesha ku jira waxaa weeye ilmihii cuntooyin fara badan oo calorie ka buuxo oo carbohydrate ah oo waxyaalo fara badan oo loogu talagelin qofka markaasi bini aadamka, weliba caruurta, in ay consume gareeyaan ama ay cunaan ayay soo cuneen. Markaasna waxaa dhacay in energygii ayay rabaan in ay saaraan. Waxyaalahaas fara badan markaa fiirisid, waxaas leedahay ilmaheena waxay u baahan yihiin, waxay xaq u leeyihiin in ay cunto fiican oo nafaqo leh oo markaasi caafimaadkoodii jir ahaaneed iyo maskax ahaaneed, caqli ahaaneed ayay xaq u leeyihiin in la siiyo. Waalidkan waxa weeye in cuntooyinkaas ay bartaan. Ayaan dhexdaas waxaan la fadhiistay nin oday ah oo sonkor qaba. Waxaan u sharaxay barnaamijkan, waxaan u sheegay qaar ka mid ah qudaarta inuu soo iibsado. 3 maalin kadib ayuu isoo wacay, wuxuu yiri: "Aad ayaan kugu mahadcelinaya, waana kuu duceynayaa. Sonkor ayaan qabay," ayuu yiraahday. "Subax walba sonkorteeda waa cabiri jiray, wayna aad bayna u sareyn jirtay. Alxamdulilah, 3dii maalin ee lasoo dhaafay sonkorteeda waxay la mid ahayd qof caafimaad qaba, qof aanan weligiis sonkor aanan ku dhicin." Marka barnaamijka aan sheegayo, mawduucan aan ka hadlayo maanta waa mawduuc experiencegiisa aan soo arkay, wax badan aan ka akhriyey, wax badan dadka aan kala taliyay. Waxaan jeclahay dadka daawanaya in ay wax badan ka faa'iidaan. Sidoo kale usbuuc ka hor ayaan waxaa la fadhiistay nin oday ah. Waan u sheegay, nin oday ah oo markaas rabay in uu miisaanka iska yareeyo. Waa u sheegay, waxaan ku idhi: "Stepskan mar, waxyaalahan samee." Waa uu raacay. Alxamdulilah, 7 casho gudahood ayuu soo wacay. Wuxuu yiri: "Waxaa iga dhacay 7 pound ayaa iga dhacay." Aad baan ugu farxay. Sidaasoo kale qof walaalaha ka mid ah ayaa waxaan la fadhiistay 3 week ka hor. Waa u sharaxay inuu waxyaalihii laga rabay oo dhan inuu raaco. 3 usbuuc ayuu waday. Maalin dambe ayuu isoo cabiray, isoo miisaamay. Waxa uu ii sheegay 15 pound in ay ka dhacday. Marka barnaamijka aan jeclahay in aan dadka walaalaha ah daawanaya usoo bandhigo waa barnaamij very effective ah. Aan rajeynayo communityga in uu ka faa'iideysto. Waxaan soo sheegnay cuntooyinka loo baahan yahay in laga fogaado in ay yihiin: kow, junk foodka, cuntooyinkan packagingka ah aan nafaqada aan lahayn, markaas waxaa weeye mashiinada ku jira in laga fogaado ayaa loo baahan yahay. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay in laga fogaado cuntooyinkan processed foodska la yiraahdo. Waxaa markaas soo hosgelaya cuntooyin fara badan oo xataa guryaheena laga sameeyo ayaa soo hosgelaya. Waan sharaxi doonaa. Sidoo kale waxaa muhiim ah in laga fogaado cuntooyinkan la yiraahdo fast foodska, maqaaxiyaashan McDonaldska aan soo sheegnay oo kale iyo waxyaalahaas dhan in laga fogaado ayaa loo baahan yahay. Wadanka aan joogno cuntooyinkan aan soo sheegnay waa cuntooyin maalin walba laga helo, mashiinada laga helo. Maalin 24 hours meel walba aad tagtid ama waxaad ku arkaysaa cunto junk food ah ama cunto fast food ah ama cunto processed food ah. 24 hours meel walba aad tagtid way yaalaan. Qofka marka waxaa loo baahay in uu is ilaaliyo, cuntadii markaasi cunayay uu yaqaano, cuntooyinkiisa uu kala barto, si markaasi maskaxdiisii iyo caqligiisii iyo jirkiisiiba ay u helaan wax caafimaad qaba oo nafaqo leh. Sidoo kale waxaa lagu iibiya cuntooyinkaas kambaniyada iibiya meelo aan awal lagu iibin jirin ayay ku iibiyaan. Waxaad arkaysaa markii aad jaamacadda dhiganaysid mashiinadii cuntooyinka lagala baxayay ayaa yaala. Marka inaad is ilaalisid ayaa loo baahan yahay. Waa soo iibsanaysaa, gaaja ku haysa, galaas baa ku sugaya, waa soo baxsanaysaa.
Waxyaalaha aad ka qaadaysid waxaa laga yaabaa intaasoo calorie in ay ku jiraan, intaasoo carb ah inay ku jiraan, intaasoo saliid ah in ay ku jiraan, intaasoo sonkor in ay ku jiraan. Waxyaalahaasoo dhan ma ogid, laakiin adigu waxaad ka fiirinaysaa kaliya gaaja ku haysa, la soo bax, boobsii, galaaskaaga ku noqo. Waxaa lagu gartaa cuntooyinka aan caafimaadka lahayn in ay yihiin cuntooyin aada u raqiis ah oo markiiba si boobsiis ah aad ku helaysid. Aad ayaa loo xayeysiiya. Cunto la xayeysiinaya haddaad aragtid oo markaas waxaa tviyada laga xayeysiinayo, wadooyinka lagu xayeysiinayo, meelaha dadka iskugu yimaadaan lagu xayeysiinayo, cuntooyinkaas waxaa loo baahan yahay in aad ka tagtid. Marar qaarkood xataa si fiican ayaa loo xayeysiiyaa oo markaas ku qabanaysa in aad soo iibsatid. Waxaa u fadhiista dad la yiraahdo food technologists. Dadkaas waa dad bartay cuntooyinka sida dadka loo siiyo, sida loogu gado. Waxay ku daraan waxyaalo chemical ayay ku daraan oo qofka markaasi cuna uu usoo noqonaya. Qofkii addicted ayuu ku noqonaya, sida daroogada oo kale waaye. Waad baranaysaa. Dad badanoo waxaa jira xataa hadeertaan markaad fiirisid ku dhahayo maalintii shaah la-aan ma socon kari ama coffee la-aan ma socon kari. Qofkaasi waxaa weeye maskaxdii ayaa la qabsatay in uu saas yidhaahdo. Laakiin qofka bini aadanka ah go-aan walba uusan gaari karin ma laha haddii uu Rabbi subxaana wa tacaala uu tala saarto. Marka cuntooyinka saas ayaa loo habeeyaa oo loo nashqadeeyaa oo loo qurxiyaa. Waxaana loo baahan yahay in aan iska ilaalino. Wadankan aan ku noolnahay ee Maraykanka, cuntooyinka fast foodka ah, processed foodska ah, junk foodska ah oo aan soo sheegnay, waxay 30kii sano ee lasoo dhaafay lacag aada u fara badan ayay ka faa'iideen. Waxay ka faa'iideen lacag gaaraysa 110 bilyan oo dollar, dollarka Maraykanka ah ayay ka faa'iideen. Kambaniyada marka howlahan ka shaqaystay, cuntooyinkan soo saara, waa kambaniyaal aada lacag u leh, aadna uga taajira, aadna u waaweyn. Marka meel walba ayayna ka furan yihiin. Marka waxaa loo baahan yahay qofku inuu saas u fahmo. Cuntooyinka aan caafimaadka lahayn waxaa lagu gartaa marka ugu horeyso in sida aan soo sheegnay cunto raqiis ah in ay tahay. Markaas waxaa weeye loogu talagalay dadku inay aayar aayar u iibsadaan, dadka xataa aanan awoodin markaas ay qaataan. Marka qofku ishilmaamay, wuxuu leeyahay cuntadan cunto fiican, waa qurux badan tahay, at the same time sidoo kalena waxaa weeye way lacag yar tahay, laakiin kama fakerin qofkaas caafimaadkiisa, waxa u keeni kara, waxa cuntadaas ay u keeni karto, nutritionka ku jira isaga ugu jira, nafaqada isaga ugu jira cuntadaas kamuusan fakerin. Cuntooyinka aanan caafimaadka lahayn waxaa lagu gartaa in ay yihiin cuntooyin convenient ah waxaa la yiraahdo, oo markaas qofku si fudud uu ku heli karo, oo adigoo daahsan oo kale waxaa laga yaabaa inaad istirahdid alla ilahay guriga kama gaartid inaad cuntadii aad samaysatid, shaqa kasoo baxday, McDonald's ka sii mar, markaasna aad sidaas aad kusii qaadatid. Marka waa qaab waxaad ku heshay sahlan oo fudud, lacag yaroo qiimo yarna waa ku heshay, laakiin waxaa ku jira kamaada fakarin waxaa nafsadaada ay ku keeni karaan, cuntadaas ay ku keeni karto kamaada fakarin. Waxaa sidoo kale lagu gartaa cuntada inaysan ahayn cunto caafimaad qabta. Si qurxoon oo indhaha soo jiidata, indhaha soo jiidan kara ayaa markaas waxaa weye cuntooyinkaas loo sameeyaa. Waxaa sidoo kale lagu sameeyaa, aada ayaa loo macaaneeyaa. Waxaa loogu tala qofka marka uu cuntadaasi cuno in uu usoo laabto. Marka taas waa aad arkaysid ilmaha markaad marsiisid ama waxaa cuntooyinkan aad siisid, way ku weydiinayaan berina, waxay kuleeyihiin: "Aabba hooyo, waxaan rabaa cupcakegii in la ii iibiyo. Aabba hooyo, pizzadii noo soo iibi. Aabba hooyo, McChickenkii noo soo iibi." Marka waxaa loo baahan yahay inuu qofku saas ula fahmo cuntooyinkan waa cuntooyin loogu talagalay dadka in loo macaaneeyo, qofku si mar walba uu soo laabto oo uu soo noqdo, uusan ganacsigii markaas uusan u istaagin. Waxaa la fiiriyey dadka Maraykanka ah isku celcelis average personka, qofka caadiga ah, waxaa la yiri wuxuu cabaa oo uu markaas cabitaan ahaan u cabaa 52 gallon oo cabitaanada loo yaqaano soft drinkska ah, cabitaanada soodhada, Pepsiga, Fantada, cabitaanadan yaryar Ayaa sanadkii qofka isku celcelis dadka Maraykanka ah average ahaan qofka wuxuu cabaabaa layidhi 52 galoon oo ah markaas waxaa weeye ah ii sheeg cabitaanada noocaas ah. Marka cabitaanadaasna waxaa ka wada buuxa sonkor. Marka markaan akhrinayey cilmi baaristan, waxaan sidoo kale ka fakarayay dadkeena. Waxaa laga yaabaa qofka Soomaaliga isku celcelis maalintii in uu cabo 3 koob oo shaah ah in uu cabo. Marka qofkaasi wuxuu ka dhargay intaas oo sonkor ah ayuu ka dhargay. Marka qofkaas waxaa laga yaabaa sonkortaas dhib weyn in ay u keento marku uu muddo uu socdo. Xataa waxaa laga yaabaa in uusan iska dhaafi karin hal koob oo shaah, waxaa laga yaabaa in aysan maalintii in uusan ku filnayn. Marka waxaa loo baahan yahay saasoo kale in qofku uu la socdo. Sidoo kale waxaa la yidhi qofka averageka ah dalka aan ku noolnahay ee Maraykanka, waxaa laga yaaba wadamada kalena inay sidaasoo kale ay yihiin. Qofka averageka caadi ahaan isku celcelis qofka waxa uu consume gareeyaa ama uu cunaa 152 pound oo sonkor ah sanadkii. Sidoo kale markaan akhrinayay cilmi baaristaas, waxaa maskaxdeeda kusoo dhacday dadkeena, dadka Soomaalida ah ee aanu ka dhalanay, sanadkii intee pound oo sonkor ah ayaa la cunaa? Sidaan soo sheegnay, qofka saddex jeer hadduu maalintii uu shaah cabo, laga yaabo cuntooyinka kale inay sonkor ka buuxaan, baasto iyo bariis iyo la wada cunayaa, cabitaanada qasan baa aada guryahana looga isticmaalaa. Marka waan intaas waan kasii xag jirnaa qofka. Marka waxa laga yaabaa intaasoo sonkor ah inuu cabay cunto ama uu cunay, uusanna iska saari karin. Habeenkii wuu seexanayaa, gurigu aadaya, waxa laga yaaba hurdaba inaysan ka imaanin. Saaqda dhex habeenkii ayuu soo kacayaa isagoo 3 saac ama 2 saac ama 4 saac hurday, haddana hurdadii waa ku xumaanaysa. Waxa sababta u keenayana waxa weeye qofkii jirkiisa ayaa waxa uu geliyey energy fara badan ayuu geliyey. Waxaa la yiraahdaa cookiega, xabadda cookiega ah, dhakhtarka waxa uu ku leeyahay waxaa ku jira 215 calorie. Caloriega waa energy, waa fat markaas jirkaaga aad gelinaysid. Dadka expertiga ah, dhaqaatiirta iyo nutritionka, waxay ku leeyihiin waxay u baahan tahay saacad iyo bar oo jimicsi ah xabadaas cookiega ah haddii aad cuntid. Marka koobka shaaha ah ee Starbuckska laga iibsho waxaa ku jira 300 oo calorie meelahaas. Koobabkeena shaaxa ah, shaaha Soomaaliga, ilaa 400 waa gaaraya. Marka hal koob oo shaaha haddii aad cabtid, waxaa u baahan tahay 2 saac ilaa 3 saac oo jimicsi iyo orod ah. Qof sameeya oo nagu jira ma laha. Marka sidaa daraaddeed ayaa waxaa lagu leeyahay 80% caafimaadka fiican, haddaa rabtid inaad heshid caafimaad fiican, waxaa kow ka 80% waxaa ah cuntada aad cunaysid iyo qaabka cuntada aad u cunaysid. Marka saas in loola socdo ayaa muhiimsan. Sanad walba kambaniyaasha aan soo sheegnay ee ka ganacsada junk foodka, fast foodka, processed foodska, kambaniyada ka ganacsada sanad walba waxay sameeyaan 32 bilyan oo dollar ayay sameeyaan. Marka waa kambaniyo ku talagalay in adiga lacag ay kaa sameeyaan. Waa kambaniyo markaasi ku talagalay in lacagtaasi dadka xataa faqiiriinta ay ka sameeyaan, qof walba ay ka sameeyaan. Marka waxaa loo baahan yahay qof maskax leh oo cilmi leh in aad noqotid, cuntooyinkaas noocaas ahna aad ka fogaatid, maadaama caafimaadkaaga aysan u fiicneen. Marka waxaa muhiim ah dadkeenna in ay bartaan buwaagta, ay akhristaan, cuntooyinka, ma garanaysaa, fiican sida loo sameeyo ay bartaan. Ilmaheena aan ku edbino in ay vegetables-ka cunaan, in ay fruits-ka cunaan, in ay cuntooyinka kale sida qamadiga, legumes-ka ay yiraahdaan, qamadiga, galeyda, noocaas oo kale ah ay cunaan, digirta, waxyaalahaas o dhan ay cunaan, cuntooyinka caafimaadka leh. Markaas waxaa weye qofkii nafaqadii u baahnaa siinaya ayaa loo baahan yahay in aan caruurteena barno. Maanta ayaa waxaan weydiiyey caruurtan u dhigay iskuulka, waxaan iraahday markaas, marka waxaan weydiiyey ilaa inta aan soo laabanayno usbuuca soo socda Mondayda, inta isku soo laabanayno, waxaan rabaa qof walba inuu guriga tago markaas iisoo sheego shan nooc oo vegetable ah, oo qudaar ah, oo markaasi cunay. Markaas waxay igu jawaabeen, "Who eats vegetables? Yaaba cunaba qudaar?"
Ayay noqotay caruurtaas ardayda aan u ahaa, ardayda ii ahayd, ma garanaysaa jawaabtooda. Marka halkaas waxaa ka cad xataa caruurteena wax badan inaysan arrimahan ka aqoonin. Caruurtana loo baahan yahay xataa mindsetkooda in la bedelo, la baro vegetables-ka, qudaarta iyo fruitska la baro. Haddii qofka markaasi miisaankiisii loogu talagalay uu ka baxo, maxaa ku imaan kara oo khataro ah? Anugu dhakhtar ma ihi, laakiin inta aan akhristay oo soo akhriyay dadkan aan u sheegay waxaa weeye xanuuno fara badan baa qofka ku imaan kara, loona baahan yahay inuu markaasi ka dheeraado. Waxaa ku imaan kara dhabar xanuun, waxaa ku imaan kara kansar, Ilaahay hanaga qabto, waxaa ku imaan kara waxaa waaye wadna xanuun, waxaa ku imaan kara xagga keliya xanuun ayaa ku imaan kara, waxaa ku imaan kara infections fara badan in qofka markaasi uu mar walba qofkii uu kusoo laalaabta. Waxaa ku imaan kara qofkii oo maalintii iska hurdoonaya. Habeenkii waxaa laga yaaba hurdo fiican uusan helin, maalintii ayuu markaas hurdoonaya, shaqada dhexdeeda ayuu ku hurdoonaya. Waxaa ku imaan kara sonkor, waxaa markaasi ku imaan kara dhiikar, waxaa ku imaan kara xanuunada kaadiheynta iyo mataqaanaa ku dhaca, waxaa ku imaan kara wadna xanuun, waxaa ku imaan kara daal fara badan, waxaa ku imaan kara waxaa weeye xanuuno ku dhaco xagga neefta, qofka uusan neefsan karin maadaama fat fara badan uu qofkii xaydh fara badan jirkiisa ay saaran tahay. Waxaa ku imaan kara waxaa weeye kaliya xanuun saan soo sheegnay oo kale, dhabar xanuun baan soo sheegnay, madax xanuun joogto ah. Xanuunadaas oo dhan qofku waxa ugu badbaadi karaa, Ilaah baa xanuunada haya, isagaa keena, isagaa qaada, laakiin wax walba sabab ayay leeyihiin. Sababtii qofka hadduu la yimaado markaasi waxyaalo fara badan ayaa u fududaanaya, caafimaadkiisana gacanta ayuu ku qabsan karaa biidn Illaahi tacaala. Sidoo kale cilmi baarista aan akhriyo waxaa ka mid ah dadka Maraykanka ah 32% in ay obese yihiin, oo markaasi overweight. Obese waxa overweight uu kasii badan yahay, markaas waxa waaye miisaan aada u culus ayaa markaas saaran. Waxaa sidoo kale markii la baaray cilmi baaristan oo sida wadanka hadda uu ku socdo markii la ogaaday, waxaa la yiraahday 2030 markii la gaaro, 2030-ka markii la gaaro, badanaa dadka Maraykanka ah waxay u badnaan doonaan in ay noqdaan dad overweight ah, miisaankii markaasi caafimaadka qabay in markaasi laga baxo xadkiisii. Marka wadanka aan ku noolnahay ama wadamada aan ku noolnahay waa wadamo noocaas ah. Qofkana loo baahan yahay in uu caafimaadkiisa uu aada u ilaaliyo, cuntada cunayo, cuntada markaasi uu cunayo, jirkiisa uu soo gelinayo inuu si fiican u ogaado. Buug aan akhriyo waxaa ku qornaa markaasi chapterka cinwaan u ahaa "Take care your golden body", waxaad daryeeshaa jirkaaga dahabiga ah. In badan oo anaga naga mid ah uma fiirino Ilaah subxaana watacaala in uuna siiyey jir dahabi ah oo xataa dahabka ka qaalisan. Waxaa laga yaabaa keliyo la-aan hadday kugu dhacdo ama hal keli markaasi ay kaa xumaato, in wax walba ood adduunka haysatay in aad magaranaysaa aada dhig lahayd si aad u heli lahayd. Marka waxaa loo baahanya sidaas oo kale jirkeena in aan aad waxaan soo galay iyo waxa aan cunayno in aan si fiican u ilaalino ayaa loo baahan yahay. Sida aan soo sheegnay, qofka exercise inuu sameeyo waa loo baahan yahay, laakiin waxaa ka muhiimsan dietkiisa iyo cuntada uu cunayo. 80% caafimaadka markaas qofku uu helayo waxaa kow ka ah, 80% waxaa ah ayaa la yiraahdaa waa dietka iyo cuntada uu cunayo. 20% waxa weeye ayaa la yiraahdaa exerciseka iyo inuu markaas qofkaas waxa waaye gymka iyo uu socdo, uu lugeeyo, uu exercise uu sameeyo. Marka qofka waxaa loo baahan yahay inuu arrimahaas oo dhan u warhayo kana warkeeno. Insha Allahu tacaala mowduuca kan waa sii wadi doonaa. Waxaa loo baahan yahay qofka in uu arrimaha inta aan soo sheegnay, saddexdii nooc cuntada aan soo sheegnay, inuu ka dheeraado. So waxaa loo baahan yahay inuu had iyo jeer ku fakaro: maxaan cunaa? Wax walba aan cunayo, markii laga reebo cuntada aan cunayo in ay gaajada iga baabi'inayso, maxaan kale u cunaa? In uu weydiiyo oo markaas cuntadaas muxuu ka helayaa oo caafimaad ah, nafaqo ah uu ka helayaa.
Inuu marka qofka isweydiiyo ayaa loo baahanya su-aalahaas. Waxaan jeclahay mawduucana maanta in aad ka hesheen. Waan sii wadi doonaa hadduu Allah awoodda la hedmo mowduucan kaga hadalnay barnaamijkeena arrimaha waxbarashada maanta. Inta aan mar kale hawada ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.